Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Geeko taariikhda 7 bili 7aad 2025. Anoo magacay la Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hudur ahaa. Shir jaraa'id oo geeka ma ana degmada Hudurka qobadahay, shirkaasoo ununku ka hadalaw dhibaato oo mayl eraay goobtan dareerta isiin ogdin. Mayl eray bani aadanka aawga aman dheer dhamadi alle naareysilankii ka eri intorontowiis wal ere wal dhaba deegaankan arday mar hor ku dhiy, shagaagada ku dhiy, dhibaato badan ku dhiidi, walaal badan oo qaali ee si sabab laan ee qaabduro enka dhamadi laku heli yaraan i badin magla shalqaadadi, dowladda ma saamahdi, dadkii wala yeelan ma seey arday maxkamad la hasaari, maslaxad lanku shaltabi ba'adishee ardaya nabadlan roogi ladashaahiyaw maamulka lalashagayaw wal qofi lama eho arday mayleray qof meel inkiirin mooshii degmadan shagayaas howl maalameedee faylate ashuurtee dareerte deegaankii oo Ilaahay amarshay arday Ilaahay nin waali un gobteentii lagu qaadi dhibaatooyinkii walaalaha ku kebsidi yaa hildhibaankii Cabdullaahi Aadan Haay isiimka saasan deegaankan dhaladi yaa may ku kooy 14 maalamood ku hor yaa Hamar ku kooy dhibaatadii hanagi, dhibaatadii hanagi ge koowaad roogi ge lamaad arday meel eraay meeli haruntii nimanka dowka haraysanayanga seedi gaala ka goori miidii meeli ku hadali, miidii ay meeli ku hadali aflagaadi badan ka jeysidi, khaasatan ani iyona hildhibaankii deegaanka inta roogni maynay tilmaamay sawra sawraanta hor meeli ku roogday kameedlama roogo. Gudoomiye baarlamaankana arday walaa kudubsiyay meelan ku kooya lankaasa ku duulay meelal ku burburyar horta kiinshal qaaday meelooda roogdana oo meelaha ku duuli adin meelu ku duulo oo isu baasuuka qaaday beekem qaadato oo isu siyaasi walka weydii siyaasi walka weydido wala isu sheeni haataw sheento lagu faday usoob meeri lanki hoob wal halay hal 30 qadee LJR usoob wal halay eriisho gudoomiye degmo kaweeldad adama eriir makila dhalne adina duuli ko tali idin hakweeldhiti, adina duuli ko wasiir hakweeldhiti, adina duuli siyaasadda gali arday ko arday meel era gubertoora hakweeldhiti kuraaso badanyin ado korsugoona wedne arday meel eraa yaha duulay hudurkoy aan yaro arday meel eraay maslaxadaay deegaanka ku jari yaa khalkhalgelin inkoyt anta may ku dhasana dowladda marshaana lay in doorasho laka kooy, in magacaawis laka kooy, gubertoorag magacaawisu, gudoomiyaha degmada magacaawisu, taliyaha ciidanka magacaawisu, kan saldhiga magacaawisu, deegaankan Koonfur Galbeed hata Hudur dadka roogo mas-uuliyiinta kulli magacaawisu ada doorasho meelkiijeyn khaasatan arday meel eraay bani aadan lan abaal yar hooba jar lan ada koo abaal yar adduunyo malka aragaw iraabun doorashadan jeednan hamiin ani adada dhafar dad hamiinka weliba ada hakiiga ya jirinjo horta ka gobadi dogan dogaalkan aylu ku reebnay namiyaw eeba lanwiya jeela ari dhaaysa jaw haabsigadageen shaatageen eedin madowgeen soronsoorkeen dogan dogaalkan aylu ku reebnay inaan bani aadan jirinjay gobadi ogaay dagaal lamada lan juhdi kiingili ani Ibdiraan farayahin korsigoo fadheeti dagaal ani Ibdiraan farayani wada gaadi ani Ibdiraan mayo dadka la dagaalamaas dad deegaankan inti la deginyi deganaadayo yu reera la dagaalanta fadaas reerkuusaan reer ad saas kala dagaalami korto ka dhamaadaw mee dadkii adaa ka difaacayu, dadkii adaa kiin dhamaadayu arday dadkii tumun ili qof yaa Hudur kamiidigeego ku dhumati dili guraw arday meel eray kamiidag dhamasahayn sagaal qof aawko iska kursi kaahan dhamaden langyo ebidyo maka fadheen 5000 oo guna la jarto kagaadaas Korsigo shiide heer degme yalli jarayinki duuli. Dadkan ku dhali damiirlaanka alase walma oga qabte wali jartee Abdullaahi migil walka dhakada waa ka dhakade walka dhakada geed garyaw yalla ka dhakade ebirkaada dareeraay iraabta maynka talagalay adiiba dharaanhas biiday ini anin buumada dembi koosiib kamiidla afar lafaadu kuraastan lafa badan ha ka fadheed boono mudi ka fadhii siyaasini ha ka fadheed reer awshay ebid degmi fadaan guraayan dad maha ka duul dawladdaad mahan uskun tii tolo hoogdaad makabaadn kamiidlaa kashalmad lahaayeen isin weejidseeda isin hudurseeda isin elberseeda isin rabdhuurseeda erayen geeda Koonfur Galbeed seeti oo wal tii tolo ehli si keelin adi un Ilaahay logn wasiirka un makiin galgaalin qabiilhaan walkiin doodi laakiin makiin galgaalin hil dhabaanka duur ete ida hergelaw yahin sheegdi ada qaadoy ka eri kamiidli in weeri adi qaadat ogdo deeqarisa ete haasida ete dabandaabiste ete tolkan adi shal dheerayti wala unati geeka guraana 50 sani kuhishoodan 50 sani kuhishoodan ashalme geerad intigalko suruntiya maerday namanko reer madu waraabambada dhatiyo may dare sawur ana malaagu sawur mi lanki arday mayleray lihidun iyonay afar od kamidlikin kuqaadi ah dadka kale beesisiyaasi idkaal doorar isiday Abdullaahi arday odayaalkan aylu kureebnaya arday mayleray antunku safari ya baydhoonseedi deentian geegas meelaha gali hatil ili dadkiaka geysin dadki walasheen dhadahan lankii ariirsho hiroda gubertora kwel lankii ariirsho hiroda godoomi degma kwel emirkaan in koytay kuraasiida ini la gedgedyownagad tolku inu maamulaani arday mayleray iska farownagad siyeed shira qobati hal shir faataa laga maradiya jare faataada ning mare kansaka dhamaaday leraw ma jare walikilaa tolkan Hudur degan tolwiin hadamu kamiidlu usbugaad i Eelberd i Waryoroy kaamir dhati oo dege adiga dhabaansho hayd unugo ada helasiidiya jare unugo ada shagi jeytiya jare unugo ada arday agaasimo kawaaliya jare ma jare arday dhibaatada ad wedda kamiidla aragi dadweynahay oo deegaanka degnaay intaana sheegow dhatiyo degan wali siin sheegay Cabdulaahi dhibshay haanlay noo haadoy walnii filnganii suubi na qabiilay na shal qolqoley na shal fadluweeli wal laka qaado male laakiin wali ogaadasana ini 2025-ti laka jare iligan tokan hang noo geysi tokan hang noo ka dare dembe en jarna baleeg dhan laku guuri caddaan lan guuri hisbi lan guuri wal madow dhan walku guuri caddaanga lan guuri waadaa lan guuri odkinki ilba arday meel eraay korsiga lambarkiisii shag boolsaalisedi lukubila geeganiba musharange kamidana malka shishal reebaw malanka malka shal qabiileew haano malanka hiilodaw haano malka dulmiyaw lukubilaw geegani musharange lukubilaw korsigi tumanka kun laka qaadaday anti shambilood laha qaadada beesada hudurlilkoy lasiinka dhibaatayay unugooni daawo lasiinku gadaan bajaadkoo lasiinku saaran barlin Ilaahay ani musharange maana mal iska kafaraw maana mal iska ka dhibaatayaw anna tumansani deegaanka maamula kuhay lama kol magaawisoyono lama kol doorashe qabiilku obsisi afar kur yayli jaraasay ebadki keraa guura staffan weerdin kareera guura staffan weerdin kan la jaro usul dhaladi ayli karnay madi ad koasi gabartooyoona eriirsho i adi isla koytan madi ad shir qobati saaday nagad sawirka reedka dare hora fiiriday kal gurbo baada kiili jar.
Kal gurbo baade kil jar oo walban ku warhayn. Isgal adika baagdi ballan may ka qaaday inaan dibdam walkiin ku hakran. Haddii afaada fadhi, haddii galan haada fadhi, haddii haraantan haada fadhi, dibdam inaan ad walkiin ku hakran. Kamiildi dambe inaan jirijaykiinka qoban. Adin dadnimada walka lakooy, anin dadnimada walka lakooye. Korsiin ani musharahan e. Eed eedan maasintin deegaanka dadka roog wali kala dardaaramay un baleeg dibdamba siyaasadna niigu gaabiyo besu. Dulmiilow qabiilistu deegaanka usi burburi. Un Koonfur Galbeeda ena, heer degmi ena, heer gobola noo sarey, heer wasiiraha kiiga, heer madaxweyne damboy taladayni surkan ku kooyes. Meelan noo hukume. 10 sana madiatilankaate roog, roog. Abdaasiis roog. Un saasanka fadaan. Usin wala usin inkirsin. Abdaasiis asgalinyin, sheegayinkiisu 30 od qaba inka dari asgalinyin. May fanqalka ma ka qaado, korsumu guridido, siyaasad mali galo, inta man baho. Unani nagadi. Gurbur royisa amaw. Walaalow ningaantoy. 45 kilomitir ani hukume. Walaa isgal ani madhayside. Walba makaa laabsan. Burburinta deegaanka ku dhaaf. Dowladnimo ka dareere lete. Dowladnimo ka dareerte. Sharci dowlad makasaas. Ti Siyaad Bariyaan shagayti. Aaraaradiya maamulahayti. Hat tuman kola hildhabaan nagati. Deegaan lankii maamulay baad ibidkaan is arag. May leedahay dad iyo madlahayd guraas. Seka madlahay. May dadka awaan meel roogaalasay. Dad ma maamulaane. Dad ma matelaane. Eed eedana arday may leedahay, hanaag inka jar. Wali kiin shay ana sawir mi ihi malaagu. Ho qof aaytan adi bilaawti. Hunru walaale raw. Roob ang nagda. Sida roobka ang horas. Lan hunriya kubuisidi gurawn ma arag. Roobaan dadan guwees. Roobaan hor muugal hooba geeka qof walan jarnal ka tilmaamo adu. Adi hunre e, ana sawir mi ii, noole, malaagu, hudura roog. Eed eed ana mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.